Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaanu ku qaada dhigno, isla markaana aynu ku fiirino arrimo maalmahan ugu dambeeyey aad iyo aad noo mashquuliyey oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad noo soo weydiiyeen, oo ku saabsan dhagax la sheegay inuu hawada kasoo dhacayo oo cirka intuu kasoo dhaco uu dadka gudaha jooga ama dhulka waxyeelo weyn ka geysan karo, oo markaasi ay dad aad u badan runtii ayna soo weydiiyeen. Inkastoo arrintana aysan ahayn sida dadku u baaweeyeen, haddana waxaan runtii aan aad iyo aad aan u qaadi weynay dad Soomaaliyeed oo meel walba dunida ka jooga nala soo xidhiiray, xitaa qaar magaalooyin iyo tuulooyin weligii aanaa maqal nagala soo hadlay oo arrintaas iyagoo ka walaacsan na soo weydiiyey. Marka daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku eeganaa marka u horeysa waxaan horta shaygan la sheegay waxa uu yahay ko. Marka labaad waxaynu kala eeganaa bal magac ahaan waxaan waa maxay, maxaa lagu qeexi karaa, waa maxay sida loo define garey karo ama loo qeexi karo shaygan horta wuxuu yahay, waxa laga og yahay iyo meesha sheekadan ay ka timid ama ay kasoo askumatay baynu kala qaadqaadi doonaa. Kadibna waxaynu si wacan oo daraasaad koobana aynu ku sameyn doonaa gebi ahaanba sheekadan ma sheeko markii ugu horreysay ay soo duusha hadda ka horse waxaanoo kale ma la arka. Intaas ayaynu baan ka dhigi doonaa. Marka u horeysa haddaan ku bilowno shaygan magaciisa, horta afka qalaad ama luqadda Ingiriisiga waxay u yaqaanaan asteroid bay u yaqaanaan. Kelimadan asteroid waa Greece, asalkeedu Greek bay ka timid, waa kelimad la ingiriisiyeeyey oo Ingiriis ahaan la isticmaalo, laakiinse Ingiriis ahaan loo isticmaalo, laakiin waa waxa iskale dadka Greek la yidhahdo. Greegu markaa macna maxay ugu fadhidaa asteroid? Maxay u yaqaanaan marka ay timaado? Reer Greek maxay u yaqaanaan asteroid? Waxay u yaqaanaan xidig. Waa xidig, markaa waa xidig ka mid a xidigaha ayay u yaqaanaan, ayagaana kelmadda sifada iska leh, waana kelmaddaas waa la ingiriisiyey. Afka Carabiga ama luqadda Carabiga waxaa loo yaqaanaa alkuwaykab. Alkuwaykab baa loo yaqaanaa afka Carabiga, ama ay Carabtu u yaqaanaan xidiga noocaas oo kale. Waa tahay. Marka weli waxaan ku jirnaa sifaynta shaygan. Intaynaan sifaynta shayga ka bixin, marka shaygan maxaa lagu sifeyn karaa? Muxuu yahay? Ma dhagaxbaa? Ma xidigbaa? Ma wax u eg sida dhulkoo kale ah oo hawada jiroo soo dhacaya? Taasuna waa qodob. Halkeese uu ku sugan yahay oo shayganu halkee ayuu degan yahay ama lagu hilaadinaya? Inkasta oo dhammaan cilmigan oo dhan dhinaca aynu kasoo ururnay waa dhinaca science-ka, sidaa daraaddeedna waa wax badankiisa aadana qoray, laakiin laga yaabo qaarkood inay xagga diinta xitaa kasoo qaateen. Waa suure oo science-ka waa Qur-aanka iyo diinta, laakiin markaynu halkaynu joognaa inagu waa halkaa hadeerto dabcan in sheegaynaa. Marka shayganu halka uu gebi ahaanba uu degan yahay ama uu lagu qiyaasayo inuu yahay xidigan meesha uu ku yaalla ma dhaco, wuxuu u dhexeeyaabaa la aaminsan yahay labada xidig ee orbitka iyo Mariska dhexdooda ayuu degan yahay ama halkaas ayuu dhacaa. Waana markaasi waa xidig ka mid a xidigaha. Dadka qaarkood markaa sifaynta waa lagu kala duwan yahay, saynis yahanaduna ku kala duwan yihiin, hadday yihiin NASA iyo hadday yihiin kuwa Europeanka iyo kuwa hadday yihiin dadka kale ee qorayaasha science-ka, way ku kala duwan yihiin sifaynta. Qaarkood waxay ku sifeeyeen in uu yahay xidig weyn oo sida dhagaxa oo kale ah, isla markaana ka kooban aalado ay ka mid yihiin noocyada loo yaqaano ama macdanaha, macdano badan oo isku tegay oo nooca tusaale ahaan chondrite-ka oo kale. Oo chondrite-ka waxaa weeye waa waxyaalaha macdanta birta iyo waxyaalahaas oo kale ka kooban, iyo macdanta kale ee la yihahdo silicate oo ah chemico iyo shamiito oo kale ka kooban, iyo waxa kaloo loo yaqaano arrinta kale loo yaqaano metallic ama macdanta metallic la yiraahdo ee qalinka ah, gaar ahaan tawudwudha ee maaragtay xariirta oo kale ah. Saas oo kale ayay dadku ama saddexdaa nooc bay ku sifeeyaan, qoladaas ku sifeeyaan. Qolo kalena waxay ku sifeysaa in uu yahay shay sida dhulka oo kale u samaysan, muuqaal ahaana solarkan aadanuhu ay samaysteen ee cadceedda qoraxda ka dhalisa u eg, kadibna solar oo kale ah, laakiinse shay sida dhulka oo kale ah oo aad iyo aad u baaxad weyn. Baaxadiisana waa la isku haystaa, inta uu dhulka u jirana mar walba muran ayaa ka jira. Qaarkood waxay sheegaan intaasoo bilyan inuu dhulka u jiro, qaarkood waxay sheegaan intaasoo milyan inuu jiro. Marka taasna waa dhinaca deegaanka iyo halkuu ku sugan yahay iyo sida qaabka uu u samaysan yahay. Laakiin waxa la isku raacsan yahay waxaa weeye sifada inuu dhagax yahay. Laguma sifeyn karo dhagax. Mar walba dadka ku sifeynaya inuu dhagax yahay, marka sawir ahaan bay yidhahdeen dhagax buu egyahay, dhagax rocket ama dhardhaar, dhardhaar weliba dhagax maaha, waa dhardhaar oo kale ayuu egyahay. Laakiinse marka la eego macna ahaan waa xidig, waa xidig. Markaa waxa marka ay leeyihiin waa xidig wuu soo markaasi wuu soo dhacayaana waa saas oo kale. Marka waxyaalaha inuu xidig yahay caddeynaya dhammaan dadku isku wada raacsan yahay waxaa ka mid ah wuu guuraa, wuu socdaa, sanad walbana wuu aag bedeshaa ama hawadu kusoo wareegaa ayay saynis yahanadu aaminsan yihiin. Taasna waxaa caddayn u ah sheekadii ugu horreysay ee intii ama taariikhdan haddeerta cusub intii laga soo saaray xidigan.
Sanadihii ugu dambeeyeyba ka soo qaad 2018-kii iyo 2019-kii, labadii sannadood ayna dhaafay, labadaba wuu soo guuray ayay yidhaahdeen. Markay saacadda Maraykanka xilliga Pacifiga markay ahayd 6:56 waqtiga markaasi Pacific timeka ee dalka Maraykanka ayuu gudbi ayay yidhahdeen, oo dalka Maraykanka dhinac ka maray iyo dunida qayb ahaan kor ka maray, isagoo u jiray in ka badan baa layidhi 5 milyan oo markaasi mayl ayuu u jiray markaa dunida ama uu jiray dhulka uu jiray. Markaa waa shay guurguura, waxaana uu markaasi ahaa ayaa layidhi markaasi dhowr jeer inuu halkaasi guuray. Saynisyahanada qaarkood laakiin waxay leeyihiin asteroidku waa tiro aada u badan oo macnaha aad iyo aad buu u badan yahay, oo ma aha wax keliya hal shay keliya ka kooban, waa xidigo aad iyo aad u fara badan sida ururta oo kale ah oo intay isku tagaan marna kala taga oo dhinac u kala guurguura, marna dabcan isu wada raaca oo qaarkood guri guri isku raaca. Waxayna qaarkood kuleeyihiin waa malaayiin shay oo xidiga ah oo markaasi isku tegey oo markaasi guurguuraya. Xidiguna dabcan inay guurguuraan oo marba meel ka soo baxaan oo qaarkoodna meelo lagu yaqaano si looga eegto directionka iyo jahooyinkana, Qur-aankana way ku taallaa, diintana way ku taallaa. Taasuna waa arrinta ku saabsan qadiyadaasi. Haddaba xawaaraha uu ku socdo iyo sida uu u socdo iyo sida uu guuro, waxaa la aaminsan yahay in halkii ilbiriqsiba 25 kilomitr buu socdaa halkii ilbiriqsi. Marka saacaddii wuxuu socon karaa buu xisaabi kartaa 60 ilbiriqsi oo lagu dhuftay 25. Marka dabcan saacaddii wuxuu soconayaa 1500 oo kilomitr ayuu jarayaa markaad 25 ku dhufato 60 ilbiriqsi, waayo halkii ilbiriqsi 25 buu soconaya. Marka waa 1500 oo markaasi kilomitr ayuu halkii daqiiqa jaraya dabcan. Marka haddii halkii daqiiqo aynu ku dhufanno, halkii daqiiqo waxaa weeye markaa maadaama uu jarayo halkii daqiiqo 1500 oo kilomitr, halkii saac misuu jaraya wey? Marka ku dhufo 1500 lagu dhuftay, marka waxaad ku dhufataa 60 daqiiqo, 60 kale ku dhufo, waxaa inoo soo baxday waa 90,000 oo markaasi kilomitr ayuu halkii saac goonaya. Waa aad iyo aad buu dheereynaya. Marka taas waa arrimaha science-ka iyo sida marka dhinaca socodkiisa iyo xawaaraha ay sameyn karaan xidigahaas ama xidigaas asteroid iyo kooxihiisaas ay yidhaahdeen. Waa tahay. Haddaba waxyaalaha isweydiinta le waxaa weeye, sheekadan goormay soo bilaabatay? Marka sheekadan xaggee ka timid? See bay usoo bilaabatay sheekadan? Marka laga tago in ay soco jirtay oo ahayd xidigahaas la odhan jiray wuu gudbi jiray, xaggaas uu gudbi jiray ama uu kala gudbi jiray ama dalka Maraykanku intaa usoo uu ka gudbay oo wax dhibaataa ma geysan la odhan jiray, tan cusub haddaba ama arrintan cusub ee haddeerto la sheegay inay NASA sheegtay waxay soo bilaabatay muddo haddeerta laga joogo 11 bilood ka hor. 11 bilood ka hor markaas oo ku aadanayd markaa ugu dambeysay ee 2019-ka Octoobar ahayd, Octoobar 1-deedii ayuu gudbay. Markaasi soo bilaabatay. Waxay yidhahdeen wuxuu soo laba noqon doonaa sanadka dambe 2020-ka bisha Abriil 29-keeda, xilliga subaxnimada dalka Maraykanka ayuu soo laaban doonaa. Marka haddaba arrinta haddeerta cusub ee meesha taagan ee sheekada oo dhan soo cusboonaysay ee dadka walaaca ku abuurtay waxaa weeye, ma waxaa haddeerta jira arrin sheegaysa ama NASA inay tidhi wuu soo dhacaya? Maya, may odhan NASA, may odhan wuu soo dhacaya. Mid ka mid a dadka ka tirsan marka saynis yahanada dalka Maraykanka oo isagu jaamacadan Franklin Institute ee la yidhaahdo ee dhinaca cilmiga science-ka wax ka dhiga iyo teknolojiyadda, gaar ahaan dayax gacmeedka, waxa uu sheegay oo la hadlayay TV-ga ABC dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in uu soo dhawaa karo oo soo dhawaansho ay jirto, islamarkaana uu hawada usoo jirsanayo ama dhulka aan dhaho uu hawada kasoo degayo, aada uga soo degayo, usoo jirsanayo 1.9 milyan oo kilomitr ayuu soo jirsanaya. Marka waa ku dhawaad 4 milyan oo kilomitr ayuu dunida usoo jirsanaya, uu kasoo dhawaanaya. Marka ilaa xad baa layidhi intii hore dayaxano ama dayax gacmeedkano ama xidigano. Waxaanay dadka qaarkood ku tilmaamaan, tusaale ahaan Shiinaha saynis yahanadiis waxay aaminsan yihiin inuu yahay dayax yar. Dadyooga kale Carabtu waxay aaminsan yihiin in uu yahay dayaxan ururta oo kale ah oo maarata koox maarata xidigeed oo kale ay yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka lasoo koobo, ma jiro dhagax horta marka u horeysa hawada kusoo dhacaya oo la hubo oo cid arrintaas ogaa kartaana ma jirto. Dayaxa iyo xidigahan Ilaahay subxana wa tacala kala wada inay soo dhacayaan cid sheegi kartaa ma jirto. Marka aynu dib ugu noqono marka dhinaca tiknolojiyadda reer galbeedku adeegsado ee ay ku hilaadiyaan cimilada iyo isbedelada iyo waxyaalaha dunida ka dhici karaya, waa maxay horta sidoodaba? Halkay ka yimaadeen? Goormaa la aasaasay? Maxaa loo adeegsadaa? Maxay qabtaan? Maxay sheegaan? Maxaysan sheegin? Maxay ku guuldaraystaan? Maxaysan ku guuldaraysan? Waa inaynu horta isweydiino taana oo iyadana wax weyn iska weydiino si aynu u fahanno asteroidkan oo waxaan loo yaqaano asteroid belt ama suunkan wareegsan, xidigan weyn ama xidigan weyn ee wareegsan ee asteroidka, in aynu fahanno horta inay awood.
Ay ku ogaan karaan shay ka tirsan waxyaalahan makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray hawada inuu intuu soo dhaco uu soo degayo inay ku ogaadaan. Aynu marka hore horta isla fahno. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye hadda ay adeegsadaan ee dalalkan qaarkood ay maaragtay adeegsadaan ee cimilada kula socdaan waa dayax gacmeedo. Dayax gacmeedadanu waxaan loo yaqaano the weather satellites, oo ah satellite dayax gacmeed ah oo hawada sare loo diray oo bilaabatay sanadkii 1984-tii ayay bilaabatay. 14-kii sanadood ugu dambeeyeyna way kor bay usii kacday dayax gacmeedada hawada loo diraya oo maaragtay ama hawada la geenaya ee ku saabsan dhinaca cimilada. Marka dhinaca cimilada, isbedelka dhinaca cimilada ayay hilaadiyaan. Maxay hilaadinayaan marka? Ma ayagaa wax sheegaya oo odhanaya saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa? Maya, waxaa ku xidhan qalab technology oo kaamarada ah. Kadibna guurguurka daruuraha waad aragtay, marka diyaaraddu sa u kacdo waa tala dhaafo markiiba, diyaaradda ayaree markiiba kacdaa dhaafasa. Marka daruuraha sawiro badan laga qaado, la fiiriyo, waxaa la saarayaa markaasi soo dhaweysooyin baa lagu dhaweynayaa daruurahaasaa loo saarayaa. Kadibna waxaa la fahmaya daruuruhu waa shaandho Ilahay ugu talagalay in roob ku jira. Marmarka qaarkood daruuraha waad kala fahmaysaa daruurta roobka ee riman inay roob sii dayso. Dadka xitaa gudaha jooga adigoo waad kala taqaanaa. Waa adiga arkay marka roobka soo curanayo waad dareemaysaa, iyo marka daruuruhu iska cadcad yihiin banaanka iska tuban yihiin waad kala dareemaysaa. Waa intaa un waxa waa qiyaas, waa qiyaas. Cimilada iyo qoraxda faraha badanna dhinaca qoraxda beri kululaanaysa tanbaa saa noqonaysa. Waa maxay? Waa tiknolojiyadan waxay sheegaysaa in uumigu uu badan yahay, dabaysha hawada macaan wadataana ay yar tahay. Kadibna waxay calculate garaynaysaa oo xisaabinaysaa inta markaasi suurtagalnimada kulaylku kor u kacayo. Waana wax adiguba aad sheegi karto oo marka xoolaha la hariyo, tusaale ahaan dib loo celiyo dhaqankeena caadiga ahaa, waa adiga arkay xooluhu way dareemaan marka hawadu ay kululaato, way dareemaan. Xayawaanka waxyaalaha lagu tijaabiyana ka mid tahay cimilada isbedelaysa. Way harharayoodaan ama way haraaroodaan, way waa kuwa maaragtay naqaska faraha badan sii daaya, way xiiqayaan. Adiga lafkaagu waa dareemaysaa kulaylka. Marka waa tii uunoo la qiyaasay. Okay, beri roobaa da'aya, saa dambe roobaa da'aya, wiigan saasay xaaladdu noqonaysaa. Inta badan marmar badan been bay noqotaa oo sax ma noqoto, laakiin maxaa markaa saxnimada ka qaadaya? Maxayse waxay sheegeense marka hore ma run buu ahaa in hilaada roob di'i karo? Suurtagalnimada waa sax inay sheegeen. Maxay ka arkeen? Satellite-ka wuxuu sawirayaa daruurahii oo riman buu arkaya, laakiin Ilaahay awoodiisa maalinta dambe waxaa imaanaysa daruurtiiba roobkii biyihii dib baa looga siibayaa, dib ay u kala tegaysaa, way iska kala noqonaysaa. Kadibna dee been bay noqonaysaa arrintii. Haddii sidii ay noqoto oo daruurihii rimanaa ee roobka soo watay soo fadkudiyey ay sidii ku da'aan, arrintii run bay noqonaysaa. Qoraxda waad aragtay britol, qoraxda way kulaanaysaa ama qabow aad u daran baa jirayo kalea la dhahayaa, sidii bay noqon waayeysaa. Maxaa keenaya? Ayagu waxay arkayeen qoraxda oo dahaaran oo aan soo baxaynin, cimiladii oo isbedeshay, qabow aad u soo dhawaaday, daruurihii oo qabow iyo dhada buuxisay bay arkayaan. Subaxa dambe qoraxdii baa soo baxaysa. Ilaahay subxana watacaala qoraxdii wuu daboolka ka qaadaya, waxay kusii daynaysaa falaaraha kulul, arrowskaas maaragtay bay kusii daynaysaa, barafkii wuu kala tegaya. Waxaad arkaysaa cimiladii oo wanaagsanaatay oo qoraxdii oo shaar iyo surwaal yar baad ku baxaysaa baad arkaysaa. Marka isbedelka cimilada yacni waxay ku saleeyeen waa sawiradaas uu dayax gacmeedadaas soo qaadayaan, waana tan forecastingkan ay inoo sheegayaan iyo hilaadintan iyo sahankan ay ku suubinayaan, waa taa weeye. Okay, marka xidiganu inuu guurguuro yaa ogaaday? Marka see lagu ogaaday? Marka waxaa ogaanaya marka dayax gacmeed satellite-kanu way arkayaan dhammaan waxa cirka ka dhow oo dhan way arkayaan. Marka way dayax gacmeedkanu dee aad buu cirka ugu sii dhawaaday, waayo adugu markaa diyaaradda fuusho waa adiga arkaya daruurihii oo kaa sarreeya. Marka qoraxdu soo dhawaato, marka tusaale ahaan subaxnimo haddaad diyaarad raacday, libdhadu markay soo baxayso diyaaraddu way ka sarreysaa baad moodaysaa inay ka sarreyso, qoraxdu baa daaqada kaa qabanaysa. Yacni satellite-kanna hawada ku jira ama dayax gacmeedka hawada ku jira sida Nimbuska oo kale noocyadan loo yaqaano, dee aad iyo aad bay hawada u galeen oo loo diray, oo waa gantaal hawada loo diray, waa diyaaradii oo la casriyeeyey oo hawada loo diray oo marka hawada markaasi ku jirta sawiro hawada gudaha usoo diraysa. Fiiri marka in markaa aada ku kadsoomin arrimahan oo dhan, maxaa markaa sahlaya? Ayagu waxay keliya sheegeen guurguurkaas ayay sawirayaan. Guurguurkaasna waxaa laga yaabaa inay arkeen inuu kasoo dhowaanayo ama uu kasoo dhowaanayo hilaadii xilligii markaasi hore ama sanadkii hore meeshay xidigahaasi marayeen. Xidigtu inay dhacdo wirig tirahdo dhacdo waa adiga arkay. Dayaxu waa ka inuu guurguurayo aad aragtay, waa ka dhacaya, waa dhaqdhaqaaqaas waxa hadda ay ka hadlayaan. Lakin dayaxu inuu soo fuqayo caalamka kusoo dhacayo iyo inuu soo dhowaanayo waa laba macno kala duwan, laba macno aad iyo aad u kala duwan. Inuu soo dhacayo cid sheegi karta ma jirto aan Ilaahay ahayn. Waxa kaliya iyagu ay sheegi karaan haddaba inuu soo dhacayo waa maxay?
Waxa weeye, tusaale ahaan, satellite-ada iyagu ay geysteen oo laga yaabo in qaarkood burburaan oo dadka adduunka kusoo dhacaan. Waxaa jira satellite dhowr ah oo dalalka Hindiya iyo dalka la yihahda Shiine dhowr jeer kasoo burburay oo soo dhacay. Mid kale oo dalka Iran kasoo dhacay baa jira oo dhowr jeer hawada kusoo dhacay. Waxaa kaloo jira waxyaalo hawada ay ku tijaabiyaan, waxaa leedahay dayax gacmeed la dagaalamaya. Tusaale ahaan, haddii saldhigan international airspace la yiraahdo, spaceka international spaceka la yiraahdo ee hawada sare ku yaala, haddii dalalku kala cashiimaystaan oo raadaarada ay kala socdaan diyaaradahooda iyo dhabooyinka ay marayaan hadhowto, amase ay meel fog oo cirkaa fog ay ka ilaaliyaan gantaalaha iyo sawaariikhda dalalkooda, in la isku dilaa la tijaabiyey. Marka Maraykanka marka wuxuu tijaabiyey satellite satellite la dagaalamaya oo sameynaya inta satellite laga dhigo bam oo la rido, in mid kale lagula sii rido oo hawada isku cunaan, kadibna ayagoo xashiish ay daataan oo gudihiina la hubiyo markay ku daadanayaan inay noqdaan wax maaragtay bahal yaroo hawada kasoo dhacdo oo kale meel iska taallo oo kale ah oo aan wax weyn markaasi yeelayn. Meesha ay ku dhacsana la garanayo, lama degaan lagu beegayo markaasi dhul lama degaan oo kaymaa sida baddaas Arctic oo kale, amase maaragtay meel badweyn oo markaa maraakiib iyo xotoon aysan marayn oo laga digay oo kale. Saas oo kale ayaa dhacday. Marka Hindiya tii oo kale tijaabisay dhowaan sanadkan haddeer 2019-ka, way ku fashilmeen. Gantaalihii iyo wixii oo dhan waa meel dhexay ku burbureen. Dhibaato weyn baa soo dhacday. Maraykanku digniin buu ka soo saaray wax, laakiin ilaa haddeerta wax ku noqday ayadana lama hayo, oo waxay yidhahdeen dayax gacmeedkaas waxbuu geysanaya. Marka arrinta dhinaca cilmiga marka laga fiiriyo dhinacan sayniska, horta sayniska sidiisaba waxaad ogaataa in uusan ahayn wax maaragtay si sahlan oo maaragtay ay dadku ku fahmi karaan. Waana aqoon laba isugu jirta, waa aqoon isugu jirta fahamka guud ee cilmiga samaawiga ah Ilaahay keenay oo laga gogtay, wixii laga gogtay cilmigaas oo markaa dabaqay oo dadku ay sii develop gareeyeen oo sii horumariyeen, oo science-ka xisaabtii waa kamid ah, oo caafimaadka waa kamid ah, dawooyinka waa kamid ah, oo arrintan hadda ka hadlanay cirbixinta iyo xidigiska kamid ah. Arrintan oo kale markaa ma jirtaa xidig soo dhacday oo miisaan intaa leeg leh oo adduunka kusoo dhacday inta taariikhda lahayo? Waxaa la aaminsan yahay oo saynis yahanadu ku doodaya, cidda aragtay way iska yarta, 50,000 oo sannadood ka hor baa waxaa la yidhi gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayay xidigu marku soo dhacday ayaa la leeyahay. Marka 50,000 oo sannadood ka hor inay wixii halkaa kusoo dhacay uu asteroidkan ahaa iyo in kale lama garanayo, si cad looma hayo. Laakiin shay aad u culus ayaa wuxuu ka sameeyey markaasi hare aad u weyn baa la yidhi halkaasi. Kadib cilmi baadhayaal dambe markay baadheen waxay ka heleen calaamado muujinaya in waxaan ku dhacay uusan ahayn wax ka yimid markaasi, tusaale ahaan wax aadana meesha ku dhufta oo kale aysan ahayn, laakiin tahay shay weyn meesha kusoo dhacay. Sidaa waxaa qaba ninka markaasi maxadka daraasaadka cilmiga science-ka ee dhinaca markaasi cirbixinta qaabilsan una sarreeya maxadka daraasaadka Franklin Institute oo leedahay Derek Pitts, oo markaasi la hadlayay TV-ga markaasi ABC ee dalka Mareykanka bishii Mars, bishan Mars shanteedii. Waana marka uu hadeerto warkan ugu dambeeya uu soo baxay ee uu markaasi uu soo ifbaxay. Isku soo duuduub ama soo hoori, ma jirto cid ballan qaaday hal mar wax cirka ka soo go'ay oo maaragtay cirka ka soo dhacay, roobna ha ahaadee, oo 100% sidooda u sheegtay. Xataa marka roobabowgu jiraan ama roobka duufaanta le uu soo socdo ee la arko dabaysha xooggan ee hawada kasoo socota iyo daruuraha aada u riman, waxa ay sameeyaan xataa percentage-ka ay ku qoraan waa 80%, 70%, waa 70%, boqolkiiba intaasay ku qoraan. Xataa 100%, 100% roob baa da'aya, satellite-koodu ma qoro gaalada ama dalalkan dee horumaray ma qoro. Marka taa macnaheeduna maaha inaan leenahay waa inaan ignore gareynaa oo la iska dhiga maraa saynis yahanada iyo teknolojiyadda. Teknolojiyadda wax badan bay soo kordhisay, wax badan bay sahashay. Tusaale ahaan isku socodka diyaaradaha oo kale way sahashay oo wax badan baa lagu sii ogaadaa, oo marka cimiladu aad iyo aad u xun tahay diyaaradaha waa la baajiyaa safarkooda, waayo dee dayax gacmeedkanu wax markaa saacadahaas diyaaraddu hawada ku jirto khatar noocaas oo kale ah lama qaato. Laakiin wax sabca samaawaadka ama toddobada samo iyo meesha kor kasoo dhacaya ma jiraan oo sheegi karaa macnaha oo mar cid xaqiijin karta, ama asteroidkan ha noqoto, xidigan ha noqoto, ama ha noqoto xidigyadan kale, ama ha noqoto waxyaalo kale oo samada kasoo dhici karaya. Suuragal maaha, lama odhan karo inaan samada aadanka aadanaha wax kaga soo dhacaynin, inkasta oo aysan jirin caddayn dhinaca suubanaha ka sugnaatay ama Qur-aanka ku cad oo in aadanahan ama ummadan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebbe korkiisa ha yeelo, lagu halaagi doono sidii dadkii ama qaabkii dadkii hore lagu halaagay. Oo xadiiskii saxiixa ahay suubanaha calayhi salaam ka sugnaaday waa tuu ahaa in uu mar walba Ilaahay uu u dacwinayay, Ilaahay uu mar walba ka baryayay inaan loo halaagin dadkiisa sidii maaragtay runtii loo halaagay ummadihii ka horreeyey ee Qur-aanka iyo qisaska meel walba ay ku yaalaan ay ku qoran yihiin. Marka Soomaalidu waxaan kula tali lahaa waxyaalahaas yaan aad iyo aad markiiba loola boodin.
Yaan aad iyo aad loo bumbuunin. Waxa kasta oo qeyb ka dhacayana Ilaahay subxaana watacaala u taalla. Aadanuhuna ma gaadhin in shay qeyba oo dhacayo beri, iska daa saacadaha soo socda, in ay 100% ay sheegi karaan oo odhan karaan saa saasa wax u dhacayaan, saa saas ha loo qoondeeyo. Shalay baad waxaan ka sheekeynaynay warbixintii hay'adda International Monetary Fund. Waxay sheegtay in qoondadii ay 2 bilood ka hor samaysay, January dhammaadkeedii, qoondadii iyo daraskii dhinaca dhaqaalaha ee caalamka ku samaysay, oo ay tiri 3.3% ayaa dhaqaalaha adduunka o dhan guud ahaan koraya. Waa 2020-kan, weli sanadkan aynu weliba ku guda jirno, iyo 3.4% oo weliba dhaqaaluhu waxyaalo la odorisi karo uu yahay oo aad loo odorisi karo uu yahay ayaa beeroobay, oo xanuunka yar ee faafaha yar ee kooban ee yimid ee dadka lagu itixaamay uu salka dhulka aadanihii oo dhan ugu dhuftay. Marka mar walba waxaa jira xigmad waxaan ka dambaysa, mar walba waxaa jira mid bedbedelaya, oo sida aad Ilaahay wax u kala bedbedelayo, yani qorshaha adigu dhigatay waxaa ka weynka Ilaahay dhigtay. Ilaahayna waa planner, macnaha waa makaru wa makaru Allah wallahu khayru maakiriin. Marka macnaha si kastoo adigu aad wax u qorshaysato, si kastoo aad wax u balangaraysato, waxaa jira mid adiga kaa qorsho badan, waxaa jira mid adiga kaa xariifsan, waxaa jira mid aadanahoo dhan iyo waxaanu aysan waxba agtiisa ka ahayn. Marka ma odhan kartid, aad iyo aadna uguma jaangoo kartid, mana gariiri kartaan Soomaaliya markaad maqashaan waxyaalahaas oo kale inay saas u dhacayaan. Wax kasta oo waxaasna Ilaahay qorshihiisa meel bay u yaalaan. Qorshaha Ilahayna cid wax ka bedeli karta ma ay jirto, mana jiri doonto. Haddii markaasi hadeerto xitaa waxaan markaad fiiriso warbaahinta oo dhan iyo warbaahinta social mediada ha ugu badnaato, gaal iyo Islaam, dad aad u badan ba xataa qaarkood waxay leeyihiin NASA oo isku diyaarinaysa inay burburiso dayaxa kusoo dhacaya hawada ama xidiga weyn hawada kusoo dhacaya. Dayaxa haddii Ilaahay ugu talagalay inuu soo rido, NASA iyo NATO toona ma burburi karto, ma burburi karto, mana ogaa karaan inuu soo dhacayo, mana ogaa karaan goobta uu ku dhacayo. Waana dhulmeerahaas iyo meeraha iska soconaya ee Ilaahay xidigihiisa mar meesha doono ka keenayo weeyaan. Cilmiga aadanuhuna waa kooban yahay, aad iyo aad iyo aad buu kooban yahay. Waa cilmiga labada bilood ku fashilmaya. Weliba arrinta dhaqaalaha waxaa tusaale ugu soo qaatay, adugu hadeerta dad dukaan haysato oo dukaan aad iyo aad u fiican haysato oo xisaabtiisa aad taqaanid, oo bishii dadka biilka ka qaata aad taqaanid, oo inta kusoo gasha aad taqaanid, oo dad badan ay kugu soo kordhi karaan iyo inaysan kugu soo kordhayn iyo deegaankaad ka dhaqshaqaysato ama beertaada wax soo saarkeeda iyo xilli beereedkaad ku jirto, waad qiyaasi kartaa waxa kaaga soo baxaya moogta. Laakiin ma qiyaasi kartid in qiyaastaasu ay noqoto xaqiiq, waayo beertiiba hadday gubatana, dukaankii haddii la dhacana, haddii dadkii wax kaa qaadan jiray kaba guuraan deegaankiina. Macnaha marka waa tusaale yar baan tusaya. Cilmiguna sidiisuba iska indhatira maaha oo idima lihi cilmiga ha weelaanina. Science waa fiican yahay, technology is good, waxaasoo dhan way fiican yihiin, laakiin marka ay arrintu qeyb noqoto ama ay noqoto wax shisheeye oo berri waxa dhici kara ah, waxba kama ogaa kartid. Hadda inta xanuunkan coronavirus ama COVID-19 ku intuu jiray, intaasoo jeer baa la kala bedelay, intaasoo jeer baa the studieskii oo dhan la kala bedelay. Markii horeysay waxaa la yidhi waxyaalihii tusaale ahaan afka bahasha lagu duubto kale waxba ma tarto, hadda waxbay tartaa, baa la soo celiyey. Markii hore waxaa la yidhi qoraxdu markay soo baxdo ayaa bahalkan u tegaya, hadda waxaa la soo celiyey, waxaa la yidhi waxba qoraxdu tari mayso oo maaragtay waxba badan ka qaban mayso. Intaasoo wax fiiri. Marka ma jirto wax dhinaca aadanaha joogto ka ah ama qorshe dhinaca aadanaha oo joogtoobi kara ma jiro. Intaasaan kusoo gebagabeynaya daawashan qiimaha leh. Runtiina waxyaalaha noocaas oo kale ah, baaritaanada noocaas oo kale ah, markii aan waqti u helo waan idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Mar walbana aynu aamino diinteenna waa rasmi. Buug kasta waa haddaad furto, haddaad science kasta fiiriso, haddaad fiiriso Bibleka, haddaad fiiriso research haddaad samayso, meel walbo aad bog kasta saa u laabto, waxaa kaaga soo iftiimaya. Jaamacad kasta markaad gasho iyo daraasaadahay soo saaraan, mar walba waxaa kaaga soo iftiimaya nuurka diintanu leedahay iyo qiimaha diintanu leedahay iyo kitaabkan Qur-aanka haddii aad fahanto. Maaha haddii aad qaybto. Soomaalida haddaynu nahnay inagu diinta waynu qaybna, Qur-aankaa la qaybaya, dusha laga xifdinaya, laakiin xigmaddu waxaa weeye inaad fahanto. Fahanka ayaa ka qiimo badan in badan qaybitaanka, waayo waxaad qaybsan tahay oo aadan garanaynin maxaad ku qaban kartaa? Inaad fahanto diinta, in la fahmo oo aad iyo aad loo fahmo tafsiirkeeda iyo cilmigeeda iyo baaritaankeeda iyo sayniskeeda, technologygeeda ka hadashay, marxaladaha isbedbedelaya dunida, waqtiyadan adag iyo kuwa fiican, naxariista iyo maaragtay xilliga adag, intaba in la fahmo ayaan rajeynayaa. Culumtana lays cunsiyo oo laysku wado barashadeeda iyo fahamkeeda. Amaan Allah.